Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli uu ka soconayo dagaal u dhexeeyo ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo doonayo in ay xoog ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Warsangeli oo gurmad xooggan u soo dirtay shacabka Laasacaanood si ay uga qayb qaataan difaacidda dhulka beesha Dhulbahante. Raxmo Yar oo ka mida jamaahiirta SSC oo si weyn u soo dhoweysay ciidamada beesha Warsangeli, kuwaasi oo qayb ka noqonayo dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland ee doonayo inay xoog ku qabsadaan Laasacaanood iyo weliba sidoo kale ciidanka difaacanayo dhulkooda ee SSC. Dagaalka ayaa dib u qarxay kadib markii maamulka Somaliland ciidamadooda ay weerar ku soo qaadeen ciidanka SSC, halkaa ciidanka SSC na ay iska difaaceen, iyadoo weli ciidamada maamulka Somaliland ay ku adag tahay in ay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood, maadaama difaaca ciidamada SSC uu adag yahay. Dhanka kale, gurmadyo kala duwan ayaa soo gaaraya shacabka reer Laasacaanood si ay dhulkooda uga difaacdaan ciidanka uu soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jamaahiirta SSC ayaana soo dhoweeyey ciidamada beesha Warsangeli oo soo gaaray magaalada Laasacaanood. Raxmo Yar oo ka mida jamaahiirta Laasacaanood ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan yihiin go'aanka ay qaateen walaalahooda Dhulbahante, gaar ahaan ciidamada Dubays oo ay sheegtay inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro ciidanka Somaliland si ay dhulkooda u difaacdaan. Goobta shuhadada ayay ku soo dhoweeyeen jamaahiirta ciidamada beesha Warsangeli ee ka yimid dhanka Dahar, kuwaasi oo qayb ka noqonayo difaaca dhulka beesha Dhulbahante. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamo kale oo sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Indhayare shalayto uu keenay magaalada Laasacaanood.
Annagay nala joogaano, gurmad noo yihiin, waa ciidamadii ka yimi magaalada Dhahar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantood, gaar ahaan waxaan salaamayaa gaanshaalo saro ciidanka watay, Shoodha Cabdifaarax. Ciidanka maanta nala jooga waxay noo yimaadeen 21-kii bishan, maanta 26 caawa kusii siqasa. Waa ciidankii Warsangeli. Warsangeli marka laga yimaadana waa ciidankii Dubays. Warsangeli weli waxbaa nooga laaban, reero badan baa naga maqan oo aana soo gaadhin. Dubays garabka iyaga yimi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reerka kale ee maqana inay noo yimaadaan. Reeraha kale ee maqan ee Hartiyeedna waxaan ka suganaa gurmad deg dega. Waxaan leeyahay ciidamada ku sugan Godqaboobe aan soo gaadhin magaalada Laascaanood, Godqaboobe xabadi kama dhacaso. Godqaboobana ma aha meel, Godqaboobena waa Garowe dhakadeeda oo lama ilaalinayo Garowe. Meesha xabaddu ka dhacaso waa magaalada Laascaanood gudaheeda, meesha la isku haystana waa magaalada gudaheeda. Ciidanka Godqaboobe fadhiya waxay ilaalinayaan magaalada Garowe. Waxaan leenahay soo gudba, Laascaanood baa dagaal ka socdaa, Laascaanood baa jiidiya, Laascaanood baa furintiya, iyadaa laga qaxay, iyadaa bannaan, iyadaa idinka baahan garab yihiin. Ciidamadani ciidamadii ka horreeyay noo yimaadaba waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay gobolkiinni baad timaadeen, haddaad xoraysaan idinkaale, haddaad noo xoraysaan wayn wada leenahay, inta maqan aad u xoraysaanna dee garabkiinaanu nahay akhriya adduunba, khalaas.
Dhanka kale, waxaa mudaaharaad looga soo horjoodo xasuuqa Laasacaanood ay ka wado Somaliland uu ka dhacay safaaradda Jabuuti ee dalka Maraykanka. Shacabka ka soo jeedo SSC ee ku sugan Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku caawinayo Somaliland xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso reer Laasacaanood. Waxa ay u sheegeen Maraykanka safaaradda Jabuuti ay ku leedahay inay ogaadaan in Ismaaciil Cumar Geelle dembi dagaal uu ka geysanayo Laasacaanood. Halkaasi ayayna ka sheegeen inay ka xun yihiin waxa ka soconayo Laasacaanood. Shacabka ayaa ku baaqay in reer SSC loo madax bannaaneeyo go'aankooda, ayna sidoo kale tashadeen, diyaarna u yihiin in dowladda federaalka ay hoostagaan. Waxa ay xaqiijiyeen inay ka baxeen Somaliland inteeda kale, gooni ugoosadna aysan aqbalaynin. Halkaas sidoo kale ay ka dhiidhiyeen in Ismaaciil Cumar Geelle xasuuqa uu ku caawinayo Somaliland aysan ka cafin doonin, maadaama shacabka Laasacaanood lagu gumaadayo hubka Jabuuti ay leedahay.
Waxa meeshaa ka socdaay waa xasuuq. Annagoo taagan State Departmentiga hortiisa Waxaannu u caddaynaynaa gobolka Sool, caasimaddii Laascaanood, waxa ka jira inay yihiin xasuuq. Waa xasuuq, waa xasuuq. Waxaannu rabnaa arrintaa in si ba'an loo eego, in si deg dega wax looga qabto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabnaa dadka dhibta noocaasa geysanaya ee amarrada fulinaya in sharciga la hor keeno, in sharcigu shaqeeyo. Haddii taa maanta lagu dhaafo, waxaa dhici doonta in meelo badan oo ka mida caalamka ay sidani u dhacdo haddii aan lagu maxkamadayn. Dadkaasi waa inay helaan caddaalad. Dadka dhibta geysanayaana waa in la xukumaa oo xaqa iyo sharciga la hor keenaa. Dadka barakacay ee aannu ka soo sheekaynay waxay u baahan yihiin gurmad. Gurmadkaasi wuxuu u baahan yahay in loo mariyo dadka hawshooda gacanta ku haya. Maamulka Somaliland oo dhibtaa geystay, waxaannu halkan ku caddaynaynaa inaannu ka talin gobolka Sool. Haddii aannu nahay bulshaweynta SSC-na aanan ka mid ahayn Somaliland.
Baanan ka hadhay oo bilaahi baanan ka hadhay. Ismaaciilow, intay goorgoor tahay resign garee, xaajiyadaadana kaxayso Sacuudiga meelhayska. Dhiigoodii jiib maaha. 1000 sannadood hadday ka soo wareegto, wallaahi baanaan ku cafin. Dadka hubka aad keentay ee aad Muuse Jaahil u dhiibtay ee lagu xasuuqay Laascaanood iyo SSC, weligayo cafin mayno. Carruurtaanu dhallo kuway sii dhalaan baanu u sheegaynaa.
Dadka dhana rooga SSC Soomaaliya dhana lahayti meel uuna lanne Laascaano Soomaaliya lati, dhulka dhul Soomaaliya ati. SSC meewa dadku dadki Qaatumo i dagaalamooyin Daraawiisha ka koyin Daraawiishta meewa dadki meel u dagaalamoway Soomaali dhanna Daraawiisha ayati unuga Daraawiisha ayati. Meeway Muuse b walaa keero Muuse Musle haddii ati Muuse dhegaysanayti dhegayso wala haddii indheegti indheeg meelow haddii koyta ka dhimadayti Muuse b Laascaanood unuga ka koyni hadda Soola ka koyni, Kismaayo ka koyni, laakiin meeway Hargeysa kiin koyni Muuse Hargeysa kiin koyni. Dadku dad Soomaali weyna eti Soomaali weyna meelo lati Soomaali hal wey Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay Soomaali hal wey Sool Sanaag unuga eni dadkuna meel kasta.
Inay xoogaysan oo intaa yar Jabuuti magaaladaa yar ina laga xukumo oo inta kalena ay tafaaruq noqoto, taasna waxaanu yeelanno ma aha. Somalilandna waa baaba'day, Somaliland way baaba'day, Somaliland dambe lama maqli doono, taasa lagu qaato.
Mudaaharaadkaasi ayaa kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Maraykanka ay ku baaqday in la joojiyo colaadda Laasacaanood, waxaana ay sheegtay in laysla xisaabtami doono, si gaarana loola xisaabtami doono dadka mas-uulka ka ah dhibaatada Laasacaanood. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka qaybteeda Afrika ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo, cidda mas-uulka ka ahna lala xisaabtami doono xasuuqa Laasacaanood. Maraykanka waxa uu cambaaraynayaa sii socoshada weerarada aan kala joogsiga lahayn ee galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah magaalada Laasacaanood, islamarkaasina barakiciyey kumanaan qof. Colaadda waa inay dhammaataa, dadka mas-uulka ka ahna lala xisaabtamaa, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka ka soo baxay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer ka hadashay xaaladda Laasacaanood iyo colaadda ka taagan, iyada oo Hargeysa uu gaaray maalin ka hor safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo madaxweynaha maamulka Somaliland kala hadlay sidii loo hirgelin lahaa xabad joojinta, shacabkana gargaar loo gaarsiin lahaa. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.